Waxaan ka hadlayaa qadiyad iyo dhacdooyin ceelkan Hargeysa ka dhacay oo aanan dhaqan u lahayn oo yacni fawaaxisha. Arrintaasoo arrin wax loo dulqaato aan ahayn. Asalkaba waxaan leeyahay ceelkan Hargeysa ama ceelkii Hargeysu noqon doonaa oo ceel la wada leeyahay oo Somaliland la wada leedahay buu noqon doonaayo qarankanu galbeed iyo bariba loo soo hirto. Adeer addaama wuxuu noqon doonaa magaaladan Hargeysi magaalo aanu annagu leenahay oo dadkii asliyanka ah ee deganaa aanu leenahay oon sidana doonno ka yeello. Waxaan uga jeedaa maalin walba maqmaqli karo carruur yaroo ceelka Hargeysa ku kibirtaa oo aan ogeyn dalkan iyo qarannimadan wixii loo soo maray, oo aan ogeyn hangashtii, oo aan ogeyn dhabarjibintii, oo aan ogeyn nabad suguddii iyo wixii dalkan ka soo dhacay ee halaagga noocaasi u dhacee duunyo loo waayey aan ogeyn, ee maanta kolba hay-adii qaranka inta magacyadooda sheegtaan sida dee aan nugu maqaalka aanu dee kala soconno caalamka la leeyahay muwaadiniin bay suuqa dhexdiisa u hangashaynayaan oo u dhabarjabinaynayaan oo u nabad sugudaynayaan. Waa nasiib darro, waana edab darro waxaa ceelkan Hargeysa kula dhaqmay. Digniin baan anuu siinayaa. Waxaanu leenahay adeerow, fadeexad Hargeysi noocaasa ma qaadi karto. Hargeysi 30 sano ka hor ayaa halkan la moorgarayn jiray oo la gaaniyeyn jiray oo la maslaxsiyaad barayn jiray. Wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Maanta inay wixii oo kale soo noqoto waa nasiib darro iyo ayaan darro ummaddan ku habsatay. Waxaan uga digayaa, waan leeyahay, war waxaasoo kale yaani dib uga dhicin ceelkan Hargeysa. Adeer, Hargeysa annagaa leh, xurmiyo sharaf ninkii ku joogi waayaa adeer ka yeeli mayno inuu edabdarrada noocaasa dee la imaado. Aan hadalkayga u daadego, waxaan ugu jeedaa oo ujeedkaygu yahay hay-adaha ammaanka ee qaranka in magacyadooda la sheegta maaha inay nama yarro buuriye qabi Hargeysa bartankeeda waxay doonaan ka sameeyaan maaha. Ee dee hay-adahan qaranka ee jira, dowlad baa inoo dhisan iyo nidaam baa inoo dhisan. Hay-adaha qaranka waa inay dee tallaabooyinko ka qaadaan waxan magaciin beye. Waa maxay maalin walba inama yarro weliyaare ah ayaa suuqa dhexdiisa inama yarro buuriye qabi waxay doonaan ka yeelayaan? Dhaqankanu adeer dalkan wixii loo soo maray Siyaad Barraa laga yeelayalaa. Haddii maanta tan oo kale inay nagu soo noqoto aynu yeelayno, dee adeer Siyaad Barraa laga yeeli lahaa wixii aynu hanti iyo mood iyo curada lahayn dee kumaynu weyneyn. War hadday idin deeqi weyday dheeftii qaranka iyo wixii ummaddu wada lahayd, waar edabdarra yaan lala imanine, edabdarradaa la joojiyo. Midna muxun baan leeyahay, hay'adaha qaranka waa inay arrinta noocan ee la sheegaayo ay wax ka qabtaan, waayo magacii haybid hay-adaha qaranka waa biyeen sida aanu ka daawanano de miidhiyaha. Magacii dowladnimo waa biyeen, magacii madaxweynena way biyeen. Marka arrimahaasoo kale yaani nagu soo noqon baan odhan lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.